Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, Imaam Daahir iyo sidoo kale Islaan Ciise ayaa xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud farta ugu fiiqay jid cad oo aada uga duwan midka uu hayo ee muranka ka taagan yahay. Waxaa laidinla wadaagayaa arrinta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filayn ee xalay uu kula kulmay casho sharaftii uu madaxtooyada ugu sameeyey isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxtooyada Soomaaliya ay sawirada afartaasi isin ka ilaalisay inay ku baahiso bogga madaxtooyada Soomaaliya ee Facebooka, halkaas oo kulankii xalay ee isimada ay madaxtooyadu soo dhigtay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay la kulmay fariimihii ugu cuslaa uguna saamayn badnaa ee si toosa hortiisa looga yidhaahdo, kuwaasoo ka hor imaanaya damiciisa iyo qorshayaashiisa doorasho ee aan heshiiska lagu ahayn. Awal haddii ay siyaasiyiinta xildoonka oo keliya la hadli jireen madaxweynaha lana wadaagi jireen sida ay xalka u arkaan, xalay taasi waa ka duwaneed. Kulan casho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ugu sameeyey isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee dhowaan Muqdisho u tegay ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Farcadde ayaa hal mar madashii cashadu waxay isku beddeshay mid siyaasadeed, mid laga jeediyey hadallo uusan jeclaysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay hadleen ismo waaweyn oo lagu yaqaano runta oo qofka indhaha laga saaro iyo si cad u sheegista waxa ay Soomaalida maslaxadeedu ku jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si dad badan u wada riyaaqeen ula taliyey madaxweynaha, isagoo tusaalooyin horena miiska soo saaray. Garaad Jaamac waxa uu yidhi: "Wixii aad Farmaajo ka diidaneed maanta lagaa yeeli mahayo. Talada dhulka dhig, waan idinka awood weynhay oo dowladdii baan haystaa, cid ila hadli kartana ma jirto. Adiga ayaa shalay ka qayliyey, maanta yaan lagaa qaylin. Rag walaalow wuxuu ku dhaama ma jirto ee la tasha ragga kursiga raadinaya." Iimaan Daahir Iimaan Maxamuud oo isaguna ka mid ah kuwii la hadlay madaxweynaha ayaa yidhi: "Madaxweynow, tale aan la wadaagin laguma tisqaado. Madaxweyne, albaabkaaga waad xidhatay, sidaasna waxba kuma soconayaan." Ugaas Maxamed Ugaas Kayse oo la hadlay isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Talada dalka qofna keligiis iskama leh, adiga ayay dantaada tahay inaad talada dhulka aad dhigto." Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isaguna ka mid ah isimada Puntland wuxuu isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yidhi: "Madaxweyne, dadka iyo dalka meel fog ayaa laga keenay, wuxuu u baahan yahay waayeelnimo iyo in si wada jira loo wada tashado oo la wada socdo. Ma jirto jid kale oo la aadi karo." Laakiin dhammaan talooyinkaas isimada dhaga daloola kuma dhicin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daba hadlay ayaa sheegay inuu dalku horay u socdo oo aan marnaba dib loo celinayn, uuna qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo loo dhan yahay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo kooban ay ka hareen muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiintu ay hanjabaad dirayaan, isimada iyo bulshada rayidkuna ay ka cabsi qabaan in 91-kii dib loogu laabto.
Casho sharaftaasi markii ay soo dhammaatay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa boggeeda Facebook ku daabacday sawirada kulanka cashada ah laga qaaday iyo qoraal la socda. Laakiin waxaa sawirada laga dhex waayay afartaasi isin ee sida gaarka ula hadlay madaxweynaha, taas oo dad badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyadoo boqolaal qof oo qaybta kumentiga usoo galay sawirada madaxtooyada boggeeda Facebook lagu baahiyey ay isweydiinayaan sababta sawiradaasi aysan ugu jirin afartaasi isin kuwa la baahiyey.